Qofkii intuu soo weyse qaato meel fadhiista, kadibna akhriya 99-ka magac ee Allah subxaanahu wa tacaala. Marka uu dhammeeyo 99-ka magac ee Allah subxaanahu wa tacaala, ku xigsiiya 100 jeer oo salliga nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Marka uu dhammeeyo intaas, gacmihiisa kor u taaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barya wixii uu doonayo. Allahna subxaanahu wa tacaala addoonkaas uu ku arsaaqaa waxa uu weydiisto rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoodaa addoon gacmihiisa kor ugu taagay, qalbiga ka baryey oo baahidiisa u sheegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoodaa addoonkaas gacmihiisoo faaruqa in uu soo celiyo ayaa Rabbi ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoon aan qalbigiisa daalacday oo aan ogahay, qalbigana iga baryaaya, ma soo laabo gacmihiisa ilaa aan u ajiibo ducadiisa, ilaa aan u aqbalo ducadiisa. Addoonkaas gacmihiisa ma soo celiyo. Marka baaraka Allah fiik, haddii aad soo weyse qaadato oo aad meel fadhiisato, akhrido 99-ka magac ee Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aad dhammayso magacyada Allah subxaanahu wa tacaala, aad ku xigsiiso 100 jeer oo salliga nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, kadibna gacmahaaga kor u taagto oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato wixii aad doonaysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu deg deg kuugu arsaaqi doonaa waxa aad u baahan tahay ee aad rabbigaaga weydiisatay subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddii aanad aqoon 99-ka magac ee Allah subxaanahu wa tacaala, haddii aanad aqoon magacyada Eebe subxaanahu wa tacaala, waxa aan kuu tilmaami doonaa warqad kuu sahlaysa in aad ka akhrisato 99-ka magac ee Allah subxaanahu wa tacaala. Warqaddu waa tan, waxaa ku qoran magacyadii Allah subxaanahu wa tacaala iyaga oo carabi ah iyo iyaga oo Soomaali ah. Marka warqadan oo kale ayaad soo qaadanaysaa, kadibna marka aad weysiisato tan oo kale ayaad ka akhriyaysaa 99-ka magacee Allah subxaanahu wa tacaala. Marka aad dhammaysana 100 jeer baad ku salliyi doontaa xabiibkeena nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Kadib intaas marka aad dhammayso ayaad gacmahaaga kor u taagi doontaa oo aad Rabbi weydiisan doontaa wixii aad u baahan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala deg deg ayuu kuugu arsaaqi doonaa amarkiisa iyo awooddiisa. Wixii aad uga baahato si deg dega buu kuugu arsaaqi doonaa. Haddaba warqaddan waxa ay kuu fudaydinaysaa in aad akhrisato 99-ka magacee Allah subxaanahu wa tacaala wakhtigaad u baahato. Warqaddan waxaa kaloo ay kaa caawinaysaa in aad qaybto 99-ka magacee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad qaybto ood qalbigaaga dejiso. Warqadanu xitaa way kaa caawinaysaa. Marka baaraka Allah fiik, marka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uga baahato, marka aad baahidaada Rabbi u bandhigayso, waa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ku barido, waa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa ku barido, waa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo khaaliqnimadiisa aad ku barido Allah subxaanahu wa tacaala. Ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiik. Sheer garee khayrkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.